Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigu ah Muniir Axmed Cigaal. Qodobada wararkaygana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee xildhibaan Mujaahid Axmed Ibraahim Daahir Axmed Weyne oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ardayda dhagoolayaasha ah ee wax ka barata dugsiyada dalka. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa martiqaad casho sharaf ah u fidiyey ciyaartoyda sideedda gobol ee ka qaybgalaya wareegga labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda magaalada Hargeysa. Intaas daawadayaal wararkayga qaybahii ugu waaweynaa, haddana kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madax kaloo ka tirsan qaranka Somaliland ayaa ka qayb galay aas ballaadhan oo loo sameeyey Rabbi ha u naxariistee xildhibaan Axmed Ibraahim Daahir Axmed Weyne oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada. Sidoo kalena xildhibaanku waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii doorka weyn ka soo qaatay dib u xoreyntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warbixin nooga diyaariyey wariye Siciid Maasim Axmed Cawaale.
Rabbi naxariistii janno ha ugu deeqo marxuum xildhibaan Axmed Ibraahim Daahir Axmed Weyne oo ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland oo ku geeriyooday habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa. Waxaa marxuumka aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Xeedho ee ku yaala dhinaca waqooyihi magaalada Hargeysa, iyadoo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda Somaliland oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil kale oo ka tirsan axsaabta qaranka Somaliland.
اللهم اغفر لهما وارحمهما برحمتك يا أرحم الراحمين، واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka tacsiyeeyey shacbiga Somaliland, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumku. Waxaanu sheegay inuu ahaa halgamaa naftiisa u soo huray dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Axmed Daahir naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabsho, ehelkii iyo reerkii qoyskii uu ka geeriyoodan Ilaahay samir kulligan baa ka siiyo. Axmed wuxuu ahaa nin weyn oo mas-uuliyiinta qaran ka mid ah, xildhibaan ah, halgamaa weyna, magac iyo maamuus ummadda kule ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin taariikh weyn leh oo dadkii ummadda u soo halgamay ka mid ahaa ayuu ahaa. Waxaanu leenahay geeridu waa xaq, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, qoyskii uu ka geeriyoodana samir iyo kulligeenna ummaddana ka siiya ayaanu leenahay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxweynaha kala siinaa tacsida marxuuma xildhibaan Axmed Ibraahim Daahir, waxaana uu uga tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, isagoo tilmaamay shakhsiyaddii marxuumka. Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo madax kale ayaa tilmaamay shakhsiyaddii marxuumka iyo taariikhdiisii, waxaana ay sheegeen inuu ahaa shakhsi miisaan culus ku leh golaha wakiilada Somaliland iyo guud ahaanba golayaasha qaranka oo ka baxay.
Axmed Weyne naxariistii janna Allaha siiyo, caam ahaan Allaha inaga cawalo, raas ahaanna Allaha ka cawalo, intaynu soo xaadirtayna dembigeenna Allaha dhaaf.
Rabbi ha u naxariistee xildhibaan Axmed Ibraahim Daahir waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa mujaahidiintii naftooda u soo huray, kaalinta wax ku oolkaana ka soo qaatay halgankii dib u xoreynta dalka. Waxa uu ka mid ahaa odayaashii sida hagar la-aanta ah uga soo qayb qaatay dib u heshiisiintii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatanna waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ardayda dhagoolayaasha ah ee wax ka barata dugsiyada dalka Somaliland. Sida umuurtani ku eegaayo mar kale wariye Siciid Maasim Axmed Cawaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ku marti qaaday ardayda wax ka barata dugsiyada dhagoolayaasha ah ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ay ardaydu ku labisnaayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo geesta kalena luxayay astaanta qaranka ee Somaliland. Ujeeddada kulankani madaxweynaha iyo ardayda dhagoolayaasha ah ayaa waxay ahayd in madaxweynuhu ugu hambaliyeeyo dadaalka ay u galeen dhismaha mustaqbalkooda. Waxaana ardayda ka muuqatay dareen farxadeed iyo niyad wanaag.
Iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay taariikhda ee kulan weji ka weji ah oo dhex mara madaxweyne Somaliland iyo ardayda dhagoolayaasha ah. Waxaa cajiib ahayd qaabka loogu carbiyey wadaniyadda, waxaana madasha ay ku fureen heesta astaanta qaranka Somaliland.
Samakwar, samakwar, samakwar. Guul sidii xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka kusalaan nimo, walaalnimo, goobanimo, midnimo, walaalnimo, goobanimo, islaamnimo kusalaan.
Munaasabadda uu madaxweynuhu ku marti qaaday ardayda wax ku barata suuldhabaaleynta waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, marwada madaxweynaha iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sheegay inay farxad u tahay in uu la kulmo qeybo muhiim ah oo ka mid ah bulshada Somaliland, waxaanu u ballan qaaday madaxweynuhu inay heli doonaan xuquuq la mid ah ta ay helaan dadka kale ee reer Somaliland.
Waxaa farxad weyni ah in maanta aan halkan kula kulmo qayb aad iyo aad muhiim u ah oo xagga iyagana ahmiyad weyn ka leh oo bulshada Somaliland ka mid ah. Dhallinyarada quruxda badan ee halkaa fadhida iyo inta ka maqan ee la midaba aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan idin idhaahdo aad baan ugu faraxsanahay waxyaabihii idiin qabsoomay. Waxaan idinka ballan qaadayaa baahi aa sheegateen inaanu wax alla wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabanno, oo aad la xuquuq tihiin oo laydin siiyo ihtimaam gaara ama la siman ama ka badan ha la siiyo dad kale in laydin siiyo ayaan idinka ballan qaadaya.
Marwe Samsam Cabdi Aadam, wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayaa geesteeda ka ballan qaaday in ay wasaaraddu diyaar u tahay waxlaqabashada ardaydani. Mas-uuliyiinta dugsiyada dhogolayaasha ee gobollada dalka Somaliland ayaa sheegay in ay taariikhda gelayso markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo inuu ku guulaystay inuu si toosa ula kulmo ardayda maqalkoodu dhiman yahay. Waxay ka warrameen aasaaskii dugsiyadooda, iyagoo soo jeediyey in tixgelin gaara la siiyo ardaydan. Ardaydan uu maqalkoodu dhiman yahay wax ka barata dugsiyada dhagoolayaasha ee gobollada dalka Somaliland ayaa waxay isugu jiraan kuwo heerkooda waxbarasho uu kala duwan yahay oo kala maraya dugsi hoose dhexe, dugsi sare ilaa iyo heer jaamacadeed.
Sida ardayda kaleba loogu habeeyey iskuullada, jaamacadaha, in anagana nalagu daro oo nala siiyo jaaniskayga. Ardayda dhagoolayaasha madaxweynahoodii weeye, waanu codaynay, waanu dooranay, wasiiraduna waa wasiiradeedii.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa martiqaad u fidiyey ciyaartoyda sideedda gobol ee ka qaybgalaya wareegga labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa warbixin nooga diyaariyey wariye Jacfar Axmed Bade.
Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ciyaartooyda sideedda kooxood ee u soo gudbay wareegga labaad ee tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Cali Siciid Reygel oo ka waramay habsami u socodka ciyaaraha gobollada Somaliland, isagoo ku ammaanay ciyaartooyda kala duwan ee ka qayb qaadanaya tartankaasi akhlaaq wanaagga ay soo bandhigeen muddadii uu tartankaasi socday. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Garaad ayaa isna ciyaartooyda u soo jeediyey hadallo isugu jira waane iyo dardaaran. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Cali Jeen Yare oo ah martigeliyaasha tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ee sanadka 2012 2013 ayaa hambalyo u diray ciyaartooyda u soo gudubtay wareegga labaad ee tartanka ciyaaraha gobollada, waxaanay tilmaameen in ay ku faraxsan yihiin sidii shacabka ku dhaqan caasimaddu ay u soo dhoweeyeen ciyaartooyda ka timid gobollada kala duwan ee dalka. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo martiqaadkan u fidiyey sideedda kooxood ayaa sheegay in ay golaha wasiir ahaan dhex u yihiin guud ahaanba ciyaartooyda ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobollada, islamarkaasina ay mar kasta soo dhoweynayaan in ay ciyaaraha gobolladu ku dhammaadaan hanaan ku dhisan akhlaaq iyo guul.
Wararka kale eena soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Difaacayaasha madaxa bannaan ee xuquuqda aadamiga ee Somaliland waxa ay ku tilmaameen qoraalkani oo aada u dheeraa in si buuxda ay u taageersan yihiin dhismaha biyo xidhka ugu weyn Afrika ee dalka Itoobiya ka wado biyaha webiga Niilka buluugga ah ee waddankeeda. Waxaanu aaminsannahay, ay yidhaahdeen, dhismaha biyo xidhkani inuu yahay guushii ugu weyneyd ee aadami ka hirgeliyo mandaqada Geeska Afrika.
Taageerada ay Somaliland u hayso dhismaha biyo xidheenka Abeyna waxaa caddaynaya iyadoo noqotay dalkii ka baxsan Itoobiya ee taageero dhaqaale oo wax ku oola ka geystay sanadkii hore. Difaacayaasha madaxa bannaan ee xuquuqal insaanka Somaliland waxa ay sheegeen inay si niyad samea u soo dhoweynayaan badheerihii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Haile Maryam uu dhowaan ka horjeediyey baarlamaanka waddankiisa, waxaana shacabka Somaliland ay la garab joogaan, ayuu yidhi, sida ay sheegeen taageero hiil iyo hooba leh walaalahooda shacabka Itoobiya. Difaacayaasha madaxa bannaan ee xuquuqda aadamiga Somaliland waxay ku wargeliyeen guud ahaanba bulshada caalamka, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dhammaanba taageerada buuxda ee aan u hayno, bay yidhahdeen, go-aanka xukuumadda Somaliland ku diiday in dalkayaga laga furo xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee UNSOM. Waxaanu si buuxdaa uga soo horjeednaa siyaasadda ay Qaramada Midoobay kula dhaqmayso 22 sano ee lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay waxa ay duudsiyeysaa xaqa aaya ka tashiga shacabka Somaliland, waxaana dalkayaga ku takooraan ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiga ah ee ka dhisan doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada tirada badan. Difaacayaasha madaxa bannaan ee xuquuqda aadamiga Somaliland waxa ay daraasada ay ku ogaanayeen saxaafadda iyo suxufiyiinta ay ku tilmaameen inay ku ogaadeen sababaha ugu badan ee keena xadhigga suxufiyiinta inay salka ku hayso badi suxufiyiinta Somaliland oo aan lahayn aqoontii saxaafadeed ee aasaasiga ahayd, iyadoo mihnada warbaahintu aanay suuqyada Somaliland ka goynin qiimo badan, taasi oo sababta in howlwadeennada warbaahinta dalku aanay helin mushaar ku filan oo ay ku noolaan karaan iyaga iyo qoysaskoodu. Arrimahana waxay sabab u noqdeen, bay yidhaahdeen, in qaar badan oo ka tirsan suxufiyiinta Somaliland ay u adeegsadaan qalabka warbaahineed ee ay gacanta ku hayaan mid ay ku gaadhaan danahooda gaarka ah, tusaale ahaan inay kaga helaan masaaliix gaara madaxda hay-adaha dakhliga leh ee dalka iyo maamulada gobollada iyo kuwa dowladaha hoose. Haddaba tan iyo markii dalka ay ka qabsoontay doorashadii dowladaha hoose dabayaaqadii sanadkii hore, waxaa dalka Somaliland ka soo ifbaxayay hay-ado warbaahineed oo af qabiil ku hadlaya, iyadoo tan iyo lasoo noqoshadii madax banaanida Somaliland warbaahintii ka tisqaaday dalku ay nadiif ka ahaayeen inay qabiil gaara afhayeen u noqdaan, balse maanta la arkaya, bay yidhahdeen, beel difaacaysa hay-ada warbaahineed iyo warbaahin ku hadlaysa af qabiil. Difaacayaasha madaxa bannaan ee xuquuqda aadamaha Somaliland waxa kale oo ay xog ururimahooda ku aadan dhinaca warbaahinta sheegeen inay ku ogaadeen in warbaahinta dalku u nugushahay inay adeegsadaan kooxaha xagjirka ah, iyaga oo kooxahaasi ka faa'iidaysanaya duruufaha dhaqaale ee ba'an ee haysta warbaahinta. Waxaana taasi daliil u ah, bay yidhaahdeen, iyagoo faafiya dhaleecaynta kooxaha xagjirka ah iyo kuwa qarannimada Somaliland nacebi ku hayaan dalka, kuna sheega madaxweyne si dimuqraadi ah shacabku u soo doorteen iyo xukuumaddiisuba, ayay yidhaahdeen, in ay yihiin argagixiso. Dhinaca kale, difaacayaasha madaxa bannaan ee xuquuqda aadamaha Somaliland waxay diiwaan geliyeen xadgudubyo loo geysto wax soo saarka warbaahinta, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shaqsi weerar, soo gudbin warar iyo xogo aan sugnayn, iyo iyagoo joogtaystay in howlwadeenno badan oo warbaahinta ay u soo gudbin warar iyo dhacdo waradyadu sida ay u dhaceen, balse u soo gudbiya sida ay iyaga wax ugu goynayso ama ay jecel yihiin. Difaacayaasha madaxa bannaan ee xuquuqda aadamiga Somaliland waxay aaminsan yihiin saxaafadda xorta ah in ay halbowle laga maarmaana u tahay dal iyo bulsho xor ah, balse saxaafad u xor ah qabyaalad, been abuur, warku macaash, shakhsi ku weerar, aqoon la-aan, dhexdhexaad la-aan waxay keentaa burbur baaxad leh, sida uu Eebe Korreeye nasahnaa oo korahaye ku sheegay kitaabkiisa Qur-aankaa: haddii mid faasaqahi idiin keeno war, iska hubiya ka hor inta aydan ku go'aan qaadan, kadibna aydan ka murugoonin ficilka aad samayseen. Difaacayaasha madaxa bannaan ee xuquuqda aadamiga Somaliland waxay xoogaal u yihiin in saxaafad xumida ka jirta Somaliland gaadhay heer ay fidiso dhaqamada aadka u xun, iyada oo maqal iyo muuqaal u baahisa filimo dhiirigelinaya gogoldhaafka. Difaacayaasha madaxa bannaan ee xuquuqda aadamiga Somaliland waxa ay ku sheegeen qoraalkani oo sida aanu sheegnay aada u dheeraa inay aaminsan yihiin in saxaafadda Somaliland guud ahaanba u baahan tahay gurmad ka hor inta aanay baabi'in nidaamka iyo kala dambaynta, ka hor inta aanay ummadda qabiil iyo qolo u kala qaybin. Maanta sida aynu la wada soconnona waxaad arkaysaa beel difaacaysa saxafi amba hay-ad warbaahineed oo leh waa annaga, ka hor inta aanay tibin xogo iyo macluumaad dhabarjab ku ah qaranka, iyagoo ku xumaynaya shakhsi mas-uula, ka hor inta aanay dhantaalin danaha iyo masaalixda qaranku ku leeyahay gobolka iyo guud ahaanba dunida.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegayay in la iibiyey iskaraabkii warshadda samiitada ee ku taalla magaalada Berbera, sida uu warkan inoogu hayo wariye Garas.
Wasiirka warshadaha Somaliland Cabdisaaq Cali Cusmaan oo waraysi khaasa siiyey telefishinka qaranka Somaliland ayaa wuxuu kaba jiraan ku tilmaamay wararka tilmaamaya in shakhsiyaad gaara lagu wareejiyey iskaraabkii warshadda sibidhka magaalada Berbera. Isagoo wasiirku ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa leeyahay wax ka jira arrinkaa ma jiro. Arrinkaas saaka aan jaraa'idka ku arkay, adiguna aad weydiisay. Runtii wax leeyahay wax ka jiraay ma jiro. Warshadda sibidhkana waa cid taabatay ma jirto. Warshadda sibidhka waa sideedii, cid warqada ka qortayna ma jirto, cid loo qorayna ma jirto. Waxaa keliya hata oo Waaheen ay aniga sida jaraa'idka kusoo qortay, annaga su-aal bay na weydiiyeen telefoonka. Su-aashaana weydiiye waxaan dad biraha yacni waa jiraan baan nidhi. Warshadda tarniiga ayaa warqado waan u gudbinay guddida qandaraaska. Guddida qandaraaskana wareegta madaxweyne ayaa caddaynaya in guddi ay soo ururso iskaraabka, dibadda guddida qandaraasku ay wixii xaraasho sifihii sharcigiina ay marto. Laakiinse sidaan u sheegnayna saase ma ay jirto. Warshadda Berbera ee sibirka cid taabatina ma jirto, cid ag bartayna ma jirto.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Cabdisaaq Cali Cusmaan waxa uu sheegay qorshayaasha wasaaradda u qorshaysan iyo kulanmadii ay la yeesheen warshadleyda Somaliland inay tahay mid horumar ugu fadhida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo ka hadlayna wasiirku waxa
Runtii horta waan wadnaa, waa su-aal fiican, waan wadnaa. Dee dalka waxaa ku yaalla warshado badan wax soo saar u leh oo faa'iido u leh. Waad arkaysa 18 May, 18-kii May warshadihii dalka maray ee gaar ahaan caasimadda Hargeysa maray, Booramay ka mareen, Burcay ka mareen, warshadihiinay badan yihiin waad arkaysaa. Marka kulley qorshayaashu way noo socdaan, waqtigun baa noo saamix waayey oo kolba howlan baa naga soo dhex gashay, laakiin way noo dhow yahay dilaaga.
ballaaran baa ka muuqda kadib muddadii uu xilka hayay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland. Warshadleyda Somaliland xidhiidh fiican ayay wada yeesheen. Maxamed Jaamac Garas iyo Samataryare, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta si rasmi ah gobollada dalka iyo degmooyinka uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo sare guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu ku warramayo wariye Jacfar oo warbixintan inoo haya.
Guud ahaanba imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba 13-ka gobol ee Somaliland ka kooban tahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan oo uu weheliyo guddoomiyaha hay'adda imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax oo wakhtiga uu bilaabmayey imtixaanka shahaadiga ah oo u cayinay 8da subaxnimo ku sugnaa iskuulka 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmisa u shaaciyey imtixaankii inuu bilaabmay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka hadlaysa guud ahaanba jawiga uu imtixaanku ku bilaabmay dalka ayaa waxa ay tidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka oo bisha 15 tahay oo Sabtiya waxaa bilaabmay imtixaanadii shahaadiga ahaa ee iskuullada Somaliland. Waxaanu joognaa iskuulka 26 June la yidhaahdo oo 290 arday ku gelayaan oo 15 fasal ka kooban inta fasalada ku gelaya imtixaanada. Waxaanu soo marray iskuullo badan, si fiican oo habsameeya bay u socdaan, ilaa Sanaag, ilaa Awdal, ilaa Selel, ilaa Togdheer, meeshii laga soo warramayay meel walba imtixaanadii saaka si wanaagsan bay uga socdaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa ardaydaasu inay guul gaadhaan. Dadka ku soo dadaalay xafiiska imtixaanaadka iyo macallimiinta iyo ciidamada, dadka nala shaqeeyo dhan iyo saxaafadda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay carruurta iyo inteennaa ku tacabtayba ay guul inoogu dhammaadaan imtixaanada.
Imtixaankan shahaadiga ah oo ah kii ugu ballaadhnaa islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan ardaydii ugu tirada badnayd oo kor u dhaafaysa dhowr iyo 20,000 oo arday ayaa sida oo kale gobolka Badhan oo ah gobolka ugu bariyeeya Somaliland uu isna si rasmi ah uga bilaabmay. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkaasi Badhan Marwe Fayse Xuseen Mire ayaa iyadu ka hadashay jawiga uu ku bilaabmay imtixaanku.
Maanta waxaa iskuullada gobolka Baran dhammaan, Baran, Daabtimo, Baan, Xingalool, Ceelbuur, Carmale, Damalaxagare, Dhahar, dhammaan waxaa ka bilaabmay imtixaankii qandaraaska eelarkii iyo form fourada. Dhammaan jawi aada u wanaagsan ayay ku bilaabmeen.
Waanu la xidhiidhnay kuwa aanan lala joogin, si wacan buu nagu socdaa imtixaankii, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sidoo kale mid ka mida mas'uuliyiinta imtixaanaadka ee ku sugnaa gobolka Badhan ayaa ka warbixiyey imtixaanka iyo jawiga uu ardayda ugu bilaabmay, isaga oo xusay in imtixaankani uu yahay mid ardaydu ay ka bixi karto, islamarkaana ardaygii dadaalay ee wax soo bartay uu si fudud uga gudbi karo.
Guud ahaanba ardayda gobolka Togdheer ayaa maanta u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Ardaydani u fadhiisatay imtixaankani shahaadiga ahaa oo tiradoodu gaadhayso 3011 arday oo isugu jira ardayda fasalada sideedaad iyo afraad ee sana dugsiyeedkani 2012 iyo 13-ka. Imtixaankani oo saaka ku bilaabmay jawi degan ayaa maamulka gobolka Togdheer ay weheliyaan mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ay kormeer ballaadhan oo ay ku kurgelayaan habsami socodka imtixaanka ku soo mareen ilaa 19 goobood oo ka mid ah goobaha ay ardaydu ku gelayaan imtixaanka oo ku yaalla gudaha magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa ardayda gelaysa imtixaankani dardaaran adag faray oo ku wajahan qaab dhismeedka ay u gelayaan imtixaankani, waxaanu ugu baaqay si habsamile uga faa'iidaystaan imtixaankan, isagoo sidoo kale isuduwahani wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ka warbixiyey tirada ardayda ee sanadkani u fadhiisanaysa imtixaankan.
Waxaa loo fadhiyaa fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee gobolka Togdheer. Saaka waxay u fadhiisteen imtixaankii shahaadiga ahaa ee qolo walba ay lahayd. Taas waxa weeyaan wuxuu noogu bilaabmay caadiya oo wanaagsan, oo imtixaan waliba uu goobtiisii waktigii loogu talagalay gaaray, oo sidii loogu talagalay uu u bilaabmay oo aada u qurux badan.
Gobolka Togdheer
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Badhisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Baxle ayaa isaguna tilmaamay inay kormeer ballaadhan ay ku tageen goobo badan oo ka mida goobaha sida tooska uga bilaabmay imtixaanku, kuwaasi oo uu sheegay in imtixaanku uga socday si habsamile.
Runtii saaka oo sabti ah waxaa noo bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, hadday dugsiyadii dhexe yihiin iyo hadday dugsiyadii sare yihiin.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe fasalada sideeda ayaa loo fadhiistay guud ahaanba xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, taasi oo la sheegay in la fadhiyo ilaa iyo 14 goobood oo ka tirsan guud ahaan gobolka Saaxil, taasi oo ardayda u fadhiistay ay tirada guud ay gaadhayso marka la isku daro dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ilaa 843 arday. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo ay weheliyaan maamulka waxbarashada, muraaqibiinta imtixaanka siday iyo weliba maamulayaasha dugsiyada ayaa sheegay in howlaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay si nabadgelyo ah oo degan ay uga bilaabeen guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana xarunta gobolka ee Berbera. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inuu ardayda u rajaynayo inay guula ka soo hooyaan imtixaanaadkooda.
Imtixaanaadka waxay u bilaabmeen si fiican oo degan. Imtixaankaasoo ah imtixaankii shahaadiga 2012 iyo 2013-ka ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare foomfooradoodii ama fasalkoodii afraad si wanaagsan oo degan buu bilaabmay.
Sidoo kalena guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo muraaqibka imtixaankaasi siday ayaa labadooduba sheegay in imtixaanaadku ay jawi nabadgelyaha ku bilaabmeen gobolka Saaxil. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale ayaa sheegay inay guud ahaan 14-ka goobada imtixaanaadka loo fadhiistayba lagu soo warramayo inay howlahu imtixaanaadku ay si fiican uga socdaan. Waxa uu sidoo kale mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyay ururka wadaniga ah ee Soyco ilaa iyo 50 kartoon oo biyaa ugu deeqay ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysay, maadaama magaalada Berbera haatan ay ku jirto xilligii kulaylaha. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xaamud Jibriil oo goor dhawaad kasoo degay madaarka magaalada Berbera kadib markii uu kasoo laabtay socdaal uu ugu maqnaa dalkaasi Ingiriiska, ayaa isla markiiba isaguna kormeer ku kala bixiyey dugsiyada haatan ay ka socdaan howlaha imtixaanaadka shahaadiga ahi. Mar uu warramayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in howlaha imtixaanaadku ay si fiican uga socdaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaanu mahadnaq iyo bogaadin usoo jeeday maamulka gobolka, ka waxbarashada iyo cid kasta oo ka shaqaysa howlaha imtixaanaadka, waxaana uu ardayda u rajeeyay inay imtixaankaasi guula ka gaadhaan.
Ayaa si official ah imtixaankii shahaadiga ah ee form fourka iyo kii ay dadku saaka ay si rasmiya uga bilaabeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo anigoo ku sugan magaalada Berbera, iskuulka Bursade oo ka bilaabmay ayaan joogaa, ku suganaa iminka. Si fiican bay u bilaabmeen. Waxaan u rajeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo ardaydaba inay imtixaanku ay ku guulaysan doonaan haddii la yidhahdo, gaar ahaan Berbera.
Imtixaanaadka shahaadiga ee ka biloomay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegayaa inuu socon doono tan iyo inta laga gaarayo maalinta Arbacada ee fooda inagu soo haysa haddii ay baydmo. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Jaamacadda Golis oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaalla waddanka Somaliland ayaa xaflad ballaaran oo soo dhoweyn ah waxa ay ku qaabileen Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo halkaasi ka jeediyey lagjar ku saabsan dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dalka, sida uu warbixinta ku eegayo wariye Mukhtaar Caydaruus oo warkan inoo haya.
Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka macalimiinta iyo hormuudka jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka macalimiinta iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ay weheliyeen xubno ka mid ah wafdigiisa. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Golis Caydaruus Maxamed Abiib, waxaanu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar kusoo dhaweeyey jaamacadda Golis iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaa kale uu sheegay in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu ahaa shakhsi ay egsan jireen maalmihii ay jaamacadda ku jireen. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isna xafladdaasi kala hadlay ardayda jaamacadda Golis ayaa aada ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana u jeediyey cashar ku saabsan dhaqaala dhiska iyo shaqa abuurka. Waxaanu hoosta ka xariiqay in waddanku ku horumari karo iyadoo la dardargelinayo meelaha ay ka mid yihiin waxsoo saarka beeraha, badda, warshadaha yaryar iyo adeegyada kala duwan ee bulshada. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo casharkaasi uu u jeediyey ardayda kadib ay ardaydu su-aalo weydiiyeen ayaa mar la weydiiyey mowqifkiisa ku aadan Somaliland wuxuu ku jawaabay: Ma aha markii ugu horreysay ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu la hadlay ardayda jaamacadaha dalka muddadii uu dalka dib ugu soo laabtay. Jaamacaddan Golis ayaa noqonaysa jaamacaddii shanaad, halka uu jaamacadaha Hargeysa, Camuud, Eelo iyo Armas uu hore uga jeediyey casharo iyo khudbado kala duwan oo ka hadlaya hogaaminta, horumarinta iyo dhaqaale abuurka. Sidoo kale waxaa la filayaa in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu khudbado ka jeedin doono jaamacadaha magaalooyinka Berbera, Burco iyo Ceerigaabo oo dhowaan ay u socdaali doonaan isaga iyo wafdigiisu.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey inuu bilaabmay tallaalka cudurka dabayshu, isagoo wasiirkuna usoo jeediyey waalidiinta inay uga faa'iideeyaan ubadka sidii loo tallaali lahaa, sida uu warbixintan ku eegaya wariye Cabdiraxmaan Muuse oo warkan inoo haya.
Munaasabadda tallaalkan oo lagu qabtay Hotel Mansoor waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maamulka wasaaradda caafimaadka, madax ka kala socotay hay-adaha WHO iyo UNICEF, isuduwaha caafimaadka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen qaabka howlaha tallaalkani ay u gudageli doontaa wasaaraddu iyo howlwadanada caafimaadka ee ka qayb qaadanaya, muhiimadda tallaalkan uu leeyahay ee doorka looga baahan yahay bulshada Somaliland inay ka qaadato tallaalkan, khaasatan waalidiinta carruurta dhashay. Hay-adda UNICEF ayaa iyaduna ka warantay dhibaatada uu leeyahay cudurkan dabayshu, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey sida looga badbaadi karo xanuunkaasi. Marwe Aasiya Cismaan oo ka socotay hay-adda WHO oo ku hadlaysay magaca xafiiska Hargeysa ee WHO ayaa sheegtay in tallaalkan uu yahay tallaalkii cudurka dabaysha wareegiisii saddexaad, hase ahaatee laga dhigay lix wareeg si carruurta looga samato bixiyo cudurka dabaysha, oo ay sheegtay in lagu arkay meelo ka dhow meelihii awl hore Somaliland ay ku xisaabtami jirtay, wacyigelin badanna uu u baahan yahay. Marwe Aasiya waxa ay ka codsatay shaqaalaha caafimaadka in ay gaadhsiiyaan guud ahaanba carruurta Tallaalkaasi ka hortagga cudurka dabaysha. Waalidiintana waxa ay ka dalbatay inay ku dadaalaan sidii carruurtooda ay uga tallaali lahaayeen cudurkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka warramay muhiimadda tallaalkan uu leeyahay carruurta, shacbigana waxa uu ka codsaday in ay gacan buuxda ka siiyaan shaqaalaha caafimaadka sidii carruurta looga dabargoyn lahaa cudurka dabaysha.
Dhammaan waalidiinta waxa aan halkan uga soo jeedinaya inaanay ama u dhimanin ama aanay u naafoobin laba dhibcood oo carruurtooda Ilaahay ku badbaadinaya. Marka yaanay u diidin, waa inay dadaalaan waaxaha iyo xaafadaha iyo tuulooyinka laga shaqaynayo iyo beeralayda dhulka deegaanadaha laga shaqaynayo. Dhammaantood intii xilgubtay wax garanaya, rag iyo dumarba, waa inay gacan siiyaan tiimamka caafimaadka ee hawshan iyagaa maanta muxuaha u soo hub qaatay ee diyaarka usoo qalab qaatay.
Ugu dambayntiina wasiirka caafimaadku waxaa munaasabadaasi uu ka tallaalay cudurka dabaysha ilmihii ugu horreeyey oo uu siiyey laba dhibcood.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmi ah u furay howlaha tallaalka ciribtirka dabaysha oo maalinta berita ka bilaabi doona guud ahaanba gobolka Saaxil. Xaflad loo sameeyey howlaha ololaha tallaalka oo lagu qabtay howlka shirarka ee ururka wadaniga Yufenco oo ay kasoo qayb galeen maamulka caafimaadka gobolka, xubno ka socday hay-adaha caalamiga, isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo dad kale oo marti sharafa ayaa ugu horreyn hadalkaasi uu kasoo jeediyey. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa waxa uu ka warramay tallaalka iyo ahmiyadda uu leeyahay carruurta iyo sida loogu baahan yahay carruurta in la gaadhsiiyo tallaalka, waxaanu waalidiinta faray inay carruurtooda tallaalaan. Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiraxiin Cabdilaahi Ducaale ayaa isaguna ka warramay tallaalka iyo sida loogu diyaargaroobay guud ahaanba gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay in dadka tallaalka sida ay beegsan doonaan dhulbaxadiisu aad u ballaaran tahay oo ku kala yaala jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil oo ay ka kula firaqsan yihiin kumanaan carruura oo u baahan in tallaalka la
In goob walba dadkii loo asteeyo la hubiyo inay guri kastaba u geeyeen sidii loogu talagalay si ay uga soo baxaan mas-uuliyadda iyo xilka saaran. Marka xanuunkani xanuun sahlan maaha, waa xanuun kaga tegaya curyaamin abi.
gaadhsiiyo. Sidoo kalena Faadima Cabdilaahi Farax oo iyana ka socota hay-adda WHO ayaa ka warrantay tallaalka iyo faa'iida uu leeyahay carruurta iyo sida loogu baahan yahay carruurtaasi in la tallaalo, waxaanay waalidiinta carruurta ay fartay amaba ay ugu baaqday inay carruurtooda tallaalaan. Sidoo kalena halkaasi waxaa iyaguna hadalla ka soo jeeday isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo dad ka socday hay-adaha UNICEF oo dhammaantood iyo dad kale oo marti sharafa oo dhammaantoodba ka warramay tallaalka iyo muhiimadda uu leeyahay carruurta iyo siday lagama maarmaanka u tahay in carruurta laga tallaalo cudurrada dilaaga ah. Salaan Xariir, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in maalinta berri ah guud ahaan waddanka Somaliland laga xusi doono maalinta carruurta Afrika oo ku beegan 16-ka bisha Juun. Sida warkan inoogu hayo wariye Cali Caana Dhame.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa war-saxaafada qoraal oo ay soo gaarsiiyeen xafiiska wararka ee telefishinka qaranka waxa ay ku tilmaameen in maalinta berri oo ku beegan 16-ka bisha Juun laga xusi doono guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland maalinta carruurta Afrika ee 16-ka Juun. Qoraalkan ayaa wasaaraddu waxa ay ku tilmaantay in maalintani ay ahayd maalin sanad kasta la xuso Somaliland, waana maalin bay yidhahdeen maalintii lagu xasuuqay dalka Koonfur Afrika sanadkii 1976-kii carruur yaryar oo masaakiin oo u dhashay dalka Koonfurta Afrika, kuwaasi oo sameynaya mudaharaad salmi ah oo ay ku dalbanayaan inay helaan xuquuqda muwaadinimo, sidoo kalena la joojiyo dulmiga iyo midabta koorkii ka jiray xilligaasi waddanka Koonfur Afrika. Iyagoo sii faahfaahinaya waxa ay ku sheegeen qoraalkani wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu in ujeeddada laga leeyahay ay tahay in la dhiirigeliyo joojinta tacadiyada ka soo jeeda caada dhaqameedyada waxyeelada kuwa ee ka dhanka ah carruurta iyo gudniinka fircooniga ah, karbaashka iyo gacan ka hadalka, toobinka, gubista, ka ganacsiga carruurta, ku shaqaysiga iyo tahriibinta carruurta iyo waxyaabaha la halmaala ee waxyeelada ku keeni kara carruurta. Munaasabadan ayaa sidoo kale ujeedadeedu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa laguna baraarujin lahaa bulshada xuquuqda carruurta iyo sidii loo yareyn lahaa loona joojin lahaa waxyeelada carruurta loo geysto ee ka soo jeeda caada dhaqameedyadaasi aynu soo tilmaanay. Gabagabadii war-saxaafadeedkan waxaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay kaga codsatay ururada bulshada iyo hay-adaha dowladda ee ay khusayso inay ka qayb qaataan oo gacanna ka geystaan sidii xafladdan u noqon lahayd mid lagu guulaysto si loo gaaro yoolka aan higsanayno oo ah bay yidhahdeen in deegaanada Somaliland ay noqdaan Kuwo ay carruuruhu ka helaan daryeelka ay u baahan yihiin, sidoo kalena ay noqdaan mid xasilooni oo ay ku badbaadaan kana helaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaanay gabagabadii bulshada ugu baaqeen inay dhowraan xuquuqda carruurta, sidoo kalena la joojiyo tacadiyada ka dhanka carruurta ee kasoo jeeda caado dhaqameedyadaasi waxyeeladana u leh carruurta iyo da'yarta kaleba.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi waxa uu ka codsaday inay si habsami ah u bixiyaan cashuuraha ku waajibay. Warkaas iyo warar kale waxaa magaalada Burco noogu haya wariye Cabdirasaaq Faarax oo nooga soo warrama halkaasi.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, ayaa maanta cod dheer shacabweynaha reer Burco ugu sheegay in ay bixiyaan cashuuraha ku waajibay, isagoona sidoo kale amray in tallaabo cad laga qaadi doono cidda bixin weyda cashuurahaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
In ay bixiyaan guud ahaan marka hore cashuurta lagu leeyahay ee ku waajibtay dawliga. Cashuur la'aan dhisme, cashuur la'aan dhisme dowladeedna ma jirayo, waxqabadna ma jirayo. Cashuurtu waa ta keliya wax lagu dhiso, wax loogu qabtay adeega ummadda shacabka ah. Markaa waxaan aada ugu adadkeynana, qodobkan ku celcelinaynaa waxa weeye, waa inay bixiyaan cashuurtii dhulka bannaan reer Burco. Waxa weeye uma dul qaadanayno, kama xiga dadka. Waxaanu leenahay reer Burco, cashuurtii geerashyada, aqalada dhisan, ardiyadda, dhulka bannaan, hadduu milkeed leeyahay haddaanu lahaynba, waa inay sida ugu dhaqsaha badan la ayaamka soo socda ay ku keenaan oo ku soo xareeyaan xarunta dowladda hoose magaalada Burco. Haddii kale waxay noo fasaxaysaa oo aan anaguna markaa samaynaynaa in aanu ka xigin oo aanu u sheegaynaa inaanu bixin karno oo ay tahay hanti dowladeed, dhul dowladeed oo aanu dadweynaha kale ka xigin oo aanu siinayno. Qodobkaanu ku celcelinaya, ku adkaynaya waa kaa.
Dhinaca kalena, munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayey tallaalka cudurka dabaysha oo guud ahaanba maalinta beriya ka bilaabmaya gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay Hotel Deere ee magaalada Burco. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay dalladda Yunita oo ka mid a dalladaha ka howlgala Togdheer. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa isagu tilmaamay muhiimadda uu tallaalkani cudurka dabayshu u leeyahay carruurta, isagoona hooyooyinka ku booriyey inay cudurkani ka tallaalaan carruurta oo khatar gelin kara, buu yidhi, noloshooda. Faadumo Axmed Shire oo ka mid a mas-uuliyiinta dalladda Yunita ayaa iyaduna hadallo dardaaran guubaabo iyo muhiimadda uu leeyahay tallaalkani dabayshu ka soo jeedisay goobtani.
Caruurtooda cudurka dabaysha, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadan dahabiga oo qof walba uu gurigiisa hortiisa ay ugu howlwadeenadii caafimaadka iyo tallaalkiiba gurigooda hortooda loogu keeni doono, ha ka faa'iidaystaan.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Doctor Cabdi Yaasiin, iyo xubno kale oo ka mida dadka ehelka u ah caafimaadka ayaa iyaguna si isku mida u iftiimiyey inaan wax dawaca lahayn cudurkani dabaysha uu leeyahay oo keliya ka hortag, iyagoona dadweynaha faray inay ka faa'iidaystaan maalmahan uu socdo tallaalkan oo guryahooda loogu keeni doona bay yidhaahdeen. Gebagabadii waxaa dhibcihii ugu horreeyey halkaasi lagu siiyey cunugkaasi oo tusaale fiican iyo ku-dayashaba u noqon doonaa dadweynaha kale ee reer Togdheer. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Burco.
Jaamacadda Hargeysa ayaa 8000 oo bug waxa ay ugu deeqday qaar ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa iyo maktabadaha ku yaala isla caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan.
Munaasabadda wareejinta deeqdan bugaagta oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa hormoodka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, Brofeser Maxamuud Xuseen Faarax, oo u hadlaya jaamacadda ayaa sheegay in Jaamacadda Hargeysa ay maanta ugu deeqday 8000 oo bugaag oo xambaarsan culun kala duwan 11 ka mid ah dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa iyo afar maktabadood oo ku yaala Hargeysa. Hormoodka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa waxa uu sheegay in bugaagtan oo ka kooban culum kala duwan ay ugu tala galeen inay ka faa'iidaystaan aqoontooda, islamarkaana ku kubciyaan ardayda dugsiyada sare iyo bulshada ku xidhan maktabadaha loogu deeqeeya Waxaana uu ka warbixiyey qiimaha waxbarashada ay u leeyihiin buwaagtu, isagoo geesta kalena ku booriyey inay ardayda dugsiyadaasi ka faa'iidaystaan ee buwaagtaasi loogu deeqay. Brofeser Maxamuud Xuseen Faarax waxa uu intaa ku daray tallaabadan aanay ahayn tii ugu horraysay ee jaamacadda ay bulshada ku gaadhsiiso buwaag noocan oo kale ah, balse ay marar hore ay deeqadan oo kale ay u fidiyeen bahda waxbarashada. Maamulaha kuliyadda sharciga ee magaalada Hargeysa waxa uu uga mahadnaqay qurbajooga Somaliland doorkooda deeqaha buwaagta ee ay jaamacadaha ay soo gaadhsiiyaan. Waxaa kaloo munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha maktabadda Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Cusmaan iyo Cabdiraxmaan Dhegson oo ka socday maktabadda Gandhi ee magaalada Hargeysa.
Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Somaliland ayaa muxaadaro ballaaran u qabtay haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Muxaadaradaasi ka hadlaysay doorka allakacabsigu ku leeyahay qofka bini'aadanka ah iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah.
Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta u qabtay haweenweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa muxaadaro ka hadlaysay raadka alla cabsigu ku leeyahay qofka iyo kan mujtamaca guud ahaan, taasi oo lagu qabtay xarunta ururka hooyada iyo ilmaha ee Guddoon ee magaalada Hargeysa. Muxaadaradan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka hooyada iyo ilmaha ee Guddoon, ayna ka soo qayb galeen haween aada u tiro badan oo ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxa uu shiikhu kaga hadlay dhinacyo badan oo ka mid ah sida diinteenna Islaamka ee suubani inoogu waajibisay in qofku uu la yimaado dhaqan wanaagsan, kaasi oo u horseedaya in uu fadli weyn Ilaahay kaga helo, isla markaasina mujtamacu uu guud ahaan noqdo kuwa u wanaagsanaada oo raaca dariiqa uu Alle raallida ka yahay.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal ayaa taageero u muujiyey diidmadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku diiday in ay ka furtaan xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda magaalada Hargeysa ee caasimadda waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay ku soo warramayso wadiye Hodan Abubakar Caafi oo warkan nooga soo dirtay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorame.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanta si ballaaran u soo dhoweeyey qaadacada ay xukuumadda Somaliland qaadacday in xafiiska Qaramada Midoobay u qaabil Soomaaliya ee UNSOM uu xarun ka furto magaalada Hargeysa. Dadweynaha magaalada Boorama ayaa tallaabadan xukuumaddu qaaday ee ka dhanka ah xafiiska Qaramada Midoobay u qaabil Soomaaliya ee UNSOM ku tilmaamay mid ka qayb ah kainta qadiyadda gooni iskutaagga Somaliland, waxaana dadweynahaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu taabacsannahay oon taageersannahay go'aanka qaraarka qarannimo ummadnimo ee lagu wada taabacsan yahay dowladda ee ay ugu diiday dowladda maanta talada haysa in ay hay-adaha Qaramada Midoobey in xafiis halkan ay ka furtaan. Aad baan ugu taageersannahay.
Waan ku raacsanahay go'aanka madaxweynaha uu u diiday inay halkan ka furtaan Qaramada Midoobay xafiis.
Waayo, taasi waxay nagu keenaysaa inay xaggii siyaasad ahaan dibadda ay Somaliland iyo Soomaaliya ku milmaan, iyadoo la wada ogsoon yahay in Somalilandna 1991-kii ay xorriyaddeedii dib ugala soo noqotay guud ahaan Soomaaliya.
Markaa waxaan odhan lahaa xukuumadda go'aankiina adagaad qaadateen halkaa kaga haya, waana nagu taageersannahay, waana nagu hambalyaynahay.
Dhinaca kale, imtixaanada shahaadiga ee Somaliland ee fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta ka bilaabmay guud ahaan gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, iyadoo uu ammaankaasi imtixaanada lagu galay uu aad u sugnaa. Waxaana ardaydan kumanaanka ee imtixaanka u fadhiistay ay ku galayeen dugsiyo kala duwan. Qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka u fadhiisatay ayaa waxa ay sheegeen.
Imtixaanka maanta waxaan galnay tarbiyo aad iyo aad bay u fududayd.
Marka hore imtixaankii shahaadiga ahaayee Shaqal Secondary School oo aan gelayna maanta, aan ku guda jirnay inaan galno oo noo bilaabay maanta. Waxaan ku geli jirnaa inaan wada midoobi doono insha Allah, grade fiican aan ka keeni doono.
Sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa dhinaciisa ka waramay tirada arday ee gobolka Awdal imtixaanka u fadhiisanaysa.
Waxaan halkan ka salaamayaa oon weliba u dirayaa maaragtay warbixin gaar aan u gudbinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam. Waxaan u sheegayaa inay hawshii si fiican sidii aada noo soo dardaartay iyo si ka fiican inay u socoto. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay maalmaha soo socdana sidaa iyo si fiican noqon doonto.
Si kastaba haatee, imtixaankan ayaa waxa uu soconayaa muddo 6 cisho ah. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Dhinaca kale, waryahayaga nooga soo warramo gobolka Sanaag ee Sarraaf ayaa waxa uu ku soo warramayaa in gobolkaasi uu ka dhacay soobax ballaadhan oo lagu taageerayo Go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa si cad u taageeray mowqifka iyo go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaadacday furitaanka xafiiska siyaasadeed ee UNISOM ee Somaliland. Waxaanay Xuseen shacbiga gobolka Sanaag in qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay lama taabtaan, wax kasta oo dhaawici karana aan la aqbali karin. Sidaa daraaddeedna waxa ay
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasabad ballan oo loo sameeyey 400 oo arday oo ka qalin jebiyey maxadka Siidham, kuwaasi oo bartay luuqadaha kala duwan iyo sidoo kale culumta saxaafadda, ayaa waxaa ka soo qayb galay madax iyo mas'uuliyiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna maamulka dugsigaasi oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay aasaaskii dugsiga iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa ee dugsigu soo maray iyo dafcadihii ka qalin jebiyey muddadii dugsigaasi jiray. Waxaanay u mahadnaqeen waalidiinta ardayda dugsigaasi Siidham. Booba Yuusuf Tacaale oo ka mid ah mas'uuliyiinta madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in ay dhallinyartu ogaato qiimaha waddanku uu leeyahay, islamarkaasina aanay dalka ka yaacin. Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo sidoo kale Sheekh Aadan oo iyana madashaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay guud ahaan da'yarta reer Somaliland in ay ka fogaadaan khatarta iyo waxyeelada tahriibta oo dhallinyar badani ay u hanqal taagayso sidii ay u tahriibi lahaayeen. Sidoo kale isna madashaasi waxaa ka hadlay Maxamed Xasan Cali Weji oo ku hadlayay afka warfaafinta, islamarkaasina tilmaamay in loo baahan yahay daayartu in ay xil iska saaraan qiimaha waddanku uu leeyahay.
Intaa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aad kala socoteen xarunteeda magaalada Hargeysa. Warkan aan idinla socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Taniyo intii kala qayb qaadatay intayn mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.